Shalay oo ay taariikhdu ku beegneyd 25-ka bisha toddobaad ee Julay 2020-ka, golaha shacabka ayaa codka kalsoonida kala noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan aragtidooda weydiinay ayaana waxay inooga hadleen ra'yiyadooda kala duwan. Qaar ka mid a shacabka ayaa soo dhoweeyey go'aankaas, halka qayb kalena ay ka soo horjeesteen, iyaga oo taageero u muujiyey xukuumaddii ay baarlamaanku codka kalsoonida kala noqdeen. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo araahyadooda kala duwan inoo cabiraya.
Aniga runtii waxay ila tahay ma soo dhoweyn arrintaas in kalsoonida iyo xilka lagala noqdo Xasan Cali Khayre. Runtii waa nin aaminsannahay nin howlkara inuu yahay, dalka wax u soo qabtay, haliyeeya. Runtii waxaa nagu noqotay wax argagaxa oo u qaadan waaya, ma garanaysaaye, oo ma garanaysaaye, dhulgariir camara, dhulgariir bay nala noqotay arrintii, ma garanaysaaye, wax loo qaadan waaya noqotay. Runtii lamana filayn Xasan Cali Khayre baa si maxay too fudud oo sahal ah hal mar lagu cayrinaya intii habeen madow intii qol la soo xiro oo lagu shiro.
Aadaan u soo dhaweynayaa in lagula xisaabtamo hadda kabacdi, weliba dhibaatooyinka u geystaan aan rajaynaya oo aan la sii deynin oosan si nabadgelya isku bixin.
Waaya, muxuu yihi dhibaatooyinka u geystay?
Dhibaatooyinkii culimada u geystay Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Qaybdiid, jidadka Muqdisho ciqaabta oona geliyey in lagula xisaabtamo waa wax muhiim oo loo baahan yahay.
Waaya, xilka golaha shacabka ay ka qaadeen iyadana?
Arag sifo xilli munaasib ay ku soo aadiyeen, weliba xilli munaasib oo in lala xisaabtamo oo mudahay ku soo aadiyey. Khilaafka keena waa khilaaf interest ku salaysan. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka baxay cuhuuddii iyo ballamadii kala dhexeeyda tiimka uu la shaqaynayay. Qofka hadduu ballan laawo noqdana wuxuu ku qasban yahay in lala macaamilo, wuxuu mudan yahay lagula macaamilo.
Ballamada uu ka baxay?
Tiimkiisa ballantii kala dhexeeda ka baxay, tiimay lahaayeen wada shaqaynaya isfahamsan, ballanta hadduu ka baxo in lala xisaabtamo waa xaq.
Shacabka Soomaaliyeed waxay u artaan horta Khayre waxbuu qabtay, taariikh buu ka tegey, balse way isqabteen oo waxay isku qabteen dalku doorasho ha galo iyo ma gelayo, intaasay isku qabteen. Khayrana waa looga adkaada taas, laakiinse Khayre wax weyn buu qabtoo muuqda oo soomaalinimo ah oo wadaninimo ah. Musuq maasiqii buu la dagaalamay, wuxuu la dagaalamay dadki danyartii buu nooleeyey, askartii iyo xaasaskoodii buu nooleeyey, laamiyadii buu dhisay, lacagii daymihiibuu cafiyey. Khayre wax weyn buu qabtay, keligiisna maaha, nin nin ku tiirsan bay ahaa. May qof iyo cod baan rabnaa annagu, ma doonayno wax 50 oday lacag laaluush ku soo qaateen, maba doonaynaba, nama maraanba. Waxaan doonaynaa one vote, one qof.
Wallahi horta ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado horta run ahaantii waan ka xunnahay haddii aan nahay dhalinyarada reer Muqdishood, 100% waan ka xunnahay. Laakiin ra'iisul wasaaruhu aad buu u mahadsan yahay maadaama xilka laga qaaday kadibna uu shacabkiisa u tanaasulay. Ra'iisul wasaare waxaan leenahay ku dayasho wanaagsan, shacab kale ha ku daydaan sida madaxda kale ay ugu daydaan ra'iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre.
Horta shacabka Soomaaliyeed waa shacab aad u liita, aadna u dhibaataysan. Wixii macnaha maaragtay dul socda oo lagu sameeyana aysan ka dhiidhi karin. Shacabka Soomaaliyeed haddii macnaha maaragtay oo karti iyo baawar uu leeyahay, shaladii horeeta inta baxaanay golaha shacabka meeshooda ku weerari lahaayeen. Laakiin waxaa fiicneed in macnaha maaragtay sharciga ay ku dhaqmaan dowladda. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay horta aad iyo aadaan u taageersannahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, mana ka hari doono. Laakiin haddii dowladda ay go'aan qaadatay ayadu, waxaan leenahay kulley wixii soo bixi doona waa waxaan wada sugayno oo irmaan.
Runtii annaga waxaana matalaa shacabka, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, golaha shacabka ayaana matalaa. Go'aan kasta ee golaha shacabka qaataanna waa soo dhaweynaynaa. Marka maadaama ayna matalaan golaha shacabka, wuxuu ahaa go'aan geesinimo leh, waqtigiisana ku yimid.
Waaya, ra'iisul wasaaraha in xilka laga qaado adiga sidee u aragtaa marka?
Aniga shakhsiyan waxaan u arkaa in ra'iisul wasaaraha uu ku fashilmay shaqadii ay u idmatay dowladda, maadaama aad dareemayso inay waddooyinka wax ugu yar ee waddooyinka magaalada ay dartiis u xayiran yihiin. Xukuumadda ayadaa wakiil ka ah, keligiis maaha, waa xukuumadda oo dhan. Xukuumadda oo dhan waa faashil, maadaama xukuumad faashila oo fadhida ay tahay in gebi ahaan meesha laga diro ayay ku fiican yihiin.
Go'aankaas ani waxaan arkaa go'aan sax inuu yahay oo loo baahnaa xilliga saxda in la qaato, waayo golaha baarlamaanka waxay meesha ku fadhiyaan waa our votes, waa annaga codkeenna waa annaga. Marka shacab ahaan haddaan nahay golahaas aana matala ya waa sidaas. Hadda marka laga hadla Soomaaliya legally oo sharci ahaanta golahaas hadda annagana matala. Marka go'aanka ay qaateen annaga waxaan leenahay afkeennay ku hadleen, dantanaday fiiriyeen. Kulleyba intaas oo golo iskuma raaceen, wax khalad iskuma raaceen. Marka waxaan isleeyahay golaha waxaa waaye go'aankaas shalay ay qaateen waa saxan yahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga sugayaa soo magacaabidda ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Khayre. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daac, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.